Saddexda qiso horta waxaa weeye gabar Sacuudiga soo wacday. TikTokgayga wax hadeerba waa la fiirin karaa, waxaa ka buuxa sawiradayda iyo waxyaabahan soo dhiga iyo waraysiyadii hore iyo waxyaabahan bixbixiyey iyo waxaasoo dhan ba ka buuxa. Baa ka buuxa. Waxay tiri 3 sano mise 2 sano waa ku raadinaya.
Waa gartay.
Haye, inay guursataan doonayaan.
Cudurkana lama noola.
Cudurka lama noolo si iyadu ii sheegtay. Waxa kugu baxayana anaa bixinayo, aabbahay anaa la hadlayo, lacagta u baahaya anaa bixinayo, hooyaday anaa siinayo, macnaha qarashkii wixii oo dhan anaa dhammaynayo, guri kaama rabo, xoolo kaama doonayo, keliya guurso.
Wax sheekooyin noocaasi oo kale ah oo hasaawo ah oo aad samaysay ma jirtaa?
Niyo haa.
Haye.
Niyo saddex qisa ay soo martay.
Waa gartay.
Saddexda qiso horta waxaa weeye gabar Sacuudiga soo wacday. TikTokgayga wax hadeerba waa la fiirin karaa, waxaa ka buuxa sawiradayda iyo waxyaabahan soo dhiga iyo waraysiyadii hore iyo waxyaabahan bixbixiyey iyo waxaasoo dhan ba ka buuxa. Baa ka buuxa. Waxay tiri 3 sano mise 2 sano waa ku raadinaya.
Waa gartay.
Haye, inay guursataan doonayaan.
Cudurkana lama noola.
Cudurka lama noolo si iyadu ii sheegtay. Waxa kugu baxayana anaa bixinayo, aabbahay anaa la hadlayo, lacagta u baahaya anaa bixinayo, hooyaday anaa siinayo, macnaha qarashkii wixii oo dhan anaa dhammaynayo, guri kaama rabo, xoolo kaama doonayo, keliya guurso. Aniga waa yaaba danta kugu jirta inaad xanuun soo raadsatid.
Maxay tahay?
Waa maxaa ma danta adiga kugu jirta? Ujeedkaad maxay? Ii kala caddeeyo. Muddo 2 bilood ku dhow baan la sheekeysanayo, waxaan ka raadinaya intaas in yar oo inay maaragtay gabadhaasi Haa, ayada waxay ku leedahay hadalkaadaba qanci abaya iyada markaa ay leedahay mogta.
ay xanuunka la nooshaa.
Gabadhaasi waan diiday. Marka waxaan u sheegay aniga inaanan ku guursanaynin. Laba maadaba waa jirtaa marka. Aniga waxaan usoo bannaan baxay gabdhaha Soomaalida qurquruxda badan inaan badbaadiyo. Kow, mideeda kale qofkaasi dee berri baa dareeri ka dha iyadoo xanuunka la nool, haddana ma sii dayn karta, soo yeelaysa adigu tala keen, maxaa ceeb kaaga imaan kara? Intee in la eg baa kaaga imaan karta?
Macnaha isla weyne inaad u diideysa ma ahayne, badbaado aad iyada badbaadinayso.
badbaado ayadaan Badbaadina maya, saas weeye. Gabdha Soomaaliya inaad diidid waa ceeb darro. Gabdhaha waa jeclahay.
Badbaado aad badbaadinayso.
Gabdhaha aad baan u jeclaa, runtaan sheegaya.
Aabbana waa tahay gabdhaha.
Aabbana waa gabdhana waa dhalay, laakiin de sidaasaba jirkayba ku talaalayaan. Balwadda koowaadaan leh waa dumarka. Aniga horta runta markaan kuu sheego, ma qayilo, waxa sigaar ma cabo, waxba ma sameeyo. Waa runta markaan ka hadlo, waa jecla gabdhaha, laakiin mid kalaa jirta. Gabdho qaba oo isoo wacaa jira iyagana.
Waa gartay.
Saddexdaa qisoo kale intaanan dhammaystirin, gabdhahaas qaba markay soo wacaan waxay dhahaan, niyow anagu waaba ku dhoofin lahayn ama meelahaasaan ku geyn lahayn, waa ku aroosi lahayn, annagaa diyaar kuwa, niyow caan baa tahay, waa kuwa xanuunka la nool. Niyow caan baa tahay, maadaama aad caan tahayna annagu waxaan rabnaa waxaa weye qof caana ma dee innaga nala ogaada ma rabno. Waa gabdho badan oo maqan. Waa u mahadcelin.
Oo dawooyinka qaata oo xanuunka wax fahansan.
Oo dawooyinka qaata oo xanuunka la nool. Wax fahansan. Way mahadsan yihiin oo de waxa weeye waa qof walba ra'yigiisu leeyahay, maogta. Taasuna waa arkay. Waxaa kaloo dhacday, qisada kaloo dhacday, gabar kale saas kule Etoobiya life bay igu timid, iyadoo waa garway igu timid. Ilaa 4 habeen baan wada hadlaynay oo aan caadi isu raacnay, isla soconay. Labadaas nin saas kale guriga iga dalbatay. Waxay tiri xanuunka ma qabo, iyadoo waan hubiyey, waa baarnay, waa soo baaray, way ma qabto. Allaha hadduu alla yahay halkaa ka bax baan. Arrintaasna waxaa lagu diiday dhibka aniga aan ogahay maanta, faquuqa iyo xaaladda taagan oo rag u ahay. Gabadha maskiinta oo intaas leeg hadday maanta aniga ii timaado, intee in leeg baa gaarayso?
Oo laga yaabo inay carruur haysato.
Markii Haa, qofka hadduu meel kale joogo ama dibadaha joogo, meel joogo, waxaa laga yaabaa in waxyaabo badan ka baxaysmo. Xanuunkan dilaa ma aha, laakiin qofka maanta Afrika dhex jooga intee in la eg buu dhibaato mudanaya. Marka iyadan gabadhaas sidoo kale, gabar kale sidoo kale ahayd, iyaduna waxaa samaysay qof yar bay ahayd, iska dhowr iyo 20 jir, iyadoo way yareed aad bay, gabdhahan kale gabdhaha roon bay ahaayeen.
Marka marka gabdhahani og inaad xanuunsan tahay oo iyagana aan cudurka la noolayn oo haddana haasaawaha kuusoo raadsaday iyo inaad mustaqbal wadaagtaan, sababta ay intaas u sameynayaan oo khatarta noocaas ay u jahayaan ma kuu sheegeen?
iyaduna saas oo kale Dee horta gabdhahana way fiican yihiin Soomaaliyeed, kulligood way fiican yihiin.
Maasha Allah.
Wallahi hadda been sheegay, ragga way ka calool jilicsan yihiin. Anoo hadlay markay arkeen waxay isleeyihiin gabadh ninkaan khatartaba ninkaan Ninka saa u hadlaya khatartaba la wadaaga, adinka wax u kariyo oo un la nooleeyo adinku maarata.
Khatartanba la wadaaga si si uu u dego.
Waa waxaas waxay ka tahay dhiirigelin. Mid kalena way jirtaayoo dee hadhow waxaa jira qofka bini'aadanka ah, waxaa jira wax qofkaa soo jiidan kara, maogta. Wuxuu la yaaban yahay qof maanta mustaqbal lahaa oo nin weyn ah oo sarkaal ahaa oo booliis dhan iyo meel dhan madax ka ahaa oo haddana.
Warkaa qiranaya oo caddaysanayo waxa jaagan ka hadlaya.
Qofkii ugu horreeyaaba ahayd baa malayn hadduusan qof kale kaa
Maya, kuwa iga horrey waa jira, laakiin sidaan u hadlay umay hadleen, ogamay hadleen, si kale dadban bay uga hadleen. Meelaha xafladeed dadka hadlay way jiraan. Marka oo akhriya ka mid a dad badan oo waxaa jira maanta aan halkan kasoo xusi karo.
Marka waa sababta waxa weeye in adiga ku dhiirigeliyaan oo garab
inay dhiirigeliyaan, garab istaagaan oo ninka noocaas
oo ay naftooda kuugu hiiliyaan.
Hadda gabadha Etoobiya ka timaad waxay igu kaftamaysay hal wiil keliya iga dhal. Ma qasab baa marka inuu wiil noqonayo, inuu gabar noqonayo oga. Marka way iska kaftamaysaa.
Maasha Allah.
Marka waxyaaba waxaan u arkaa, marka anigu waxaa hadday iyagu sa ka tahay, laakiin dhib ma lahana, waxaan dareemayaa kale inay maaragtay arrintaas.
Marka waxaa muujisay mas-uuliyad inay ku saaran tahay oo ah inaad dadka waxaan ka wacyigeliside oo aadan ka mid noqon kuwa faafiya.
Maya, maya.
Gabar ama hooyo ah amaba maaragtay carmal ah amaba dee gabar caadi oo weli aan guursan ah in ay inaad waxaan ka ilaalisid oo aadan ku fogaanin.
Maya, saas,
2 sano kadib markaan ku waraystay, xaaladaad ku sugnayd iyo maanta xaaladaad ku sugan tahay, maxaa farqiga u dhexeeya?
Waxaa farqi u dhexay maalintii nin korneyl ah oo ciidan madax ka ah oo saldhig haysta oo nin rageed ah oo dadku ka baqaan oo meel jooga.
Dadka ka baqaan waxaa ula
Maxaa ka wadaa? Dee soo xirxiri jiray dadka edabta daran oo dhan baa qaban jiray edabta daran, haa.
Waa saas, ah.
Maxaa yeelay wixii edab daran weliga ma sii dayn. Ninka dadka gabdhaha ku xadgudbaya, kuwa dhibaatooyinka sameeya, kuwa isbaarooyinka jiiraya, kuwa maaragtay qaadka la ordaya, balaayada maaragtay, waxaas oo dhan, wixii edab daran oo dhan maaragtay, wixii ganacsiga Baan ahaa.
Baa ahayd waagaas. Waa gartay.
Haddana waxaan ahay nin qaxooti ah. Taasina waxaa weeye eedeeda waxaan saarayaa insha Allahu dadkii markaa mas-uulka meesha ka ahaa
oo xilka haye.
Xilka hayay. Ma garatay? Qof iga hoos qaaday waxa aniga aan ka shaqaynayana oo wanaagsan oo yidhahdo wax fiican baad ka shaqaysa, horey u soco yidhahdo. Weliba dadka anigu waxaan ahay bahda ciidanka booliiska baan ahay. Sideeda booliiska Soomaaliyeed meel kastay joogaan, qof kastoo Soomaali ah, booliiska adduunkana waxa weye ma kala leh xaduud, ma leh xaduud, way kala leeyihin, laakiin waxaa jirta meel kasta waxaa la yidhahdaa waxay kala xiriirkooda waa xuduud ma leh xiriirkooda. Maraykan qof joogaa ku oran kara isagoo booliiska intii qof kale soo waca, Interpolka oo adduunka uu ka wada dhexeeya, booliiska waa wax ka mid ah. Marka ayagu waxa weeye waa nabadgelyada, maadaama nabadgelyada qof kasta u baahan yahay bini aadana, waa waxa marta xiriirka. Marka aniga bahdan waxaan ka tirsanaa nabadgelyada ee booliiska Soomaaliyeed baan ka tirsanaa, ka mid ahaa. Xogow ma helin Sidii weliba Puntland ha.
Ee Puntland.
Aniga hadee Puntland hadeer waaba quus baan ka taaganahay, laakiin waxaama jeclahayba guud ahaan baan ka hadlayaa Soomaaliyada kale iyo guud. Marka alxamdulilah.
Maya, wax walba Waa hagaagayaan, wax walba waa hagaagayaan insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaa laga yaabaa in maaragtay waxyaabo badan oo loo baahnaa in la xaliyo, siday dadka kale u fikiraan in maaragtay aad ku seegtay shaqooyinkaagii, xilkaagii. Ninkan nin odaya oo corneel ah oo aad iyo aad maaragtay shaqooyin badan u qabtuu ahaa, laakiin tan iyo intii cudurkan maaragtay uu asiibay wuxuu la kulmay waxyaabo badan oo maaragtay shaqooyinkiisa uu ku waayey. Aad baan taas uga xumahay. Laakiin dhinaca kale marka dhanka wanaagsan loo eego, Bashiir, ka hor waraysiga intaadan bixin, waxaa kugu jirtay waxyaabo badan oo aad isweydiin jirtay, culays badanaa ku saarnaa.
Aad iyo aad, aad iyo Culays waa iga baxay.
Laakiin xataa mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ka baqi jirtay inay kuu sahlanaato inaad dadka wax u sheegto. Laakiin markii waraysigaas aad bixisay oo aad ku dhiiratay kadib in ay dad badan kusoo doorteen, dad badan oo wanaagsan inaad heshay, inaad maanta TikTok furatay oo aad ummadda kala hadlayso, muxuu ahaa nin hadalkiisa la qaadanayo oo dhiirigeliye ah oo dad badan oo maaragtay ay kugu xiran yihiin maanta oo maaragtay aad niyadda u dhisaysid.
Dadka ayaa kusoo doonay markaas, waa sax.
Hadda markaan kula joogo waxaan maqlaya qofka soo wacayo ku dhahaya: "War caruur, xaaskayga iyo carruurtayda 3 bilood uma aanan tegin, Bashiirow seen yeelaa?" Wiil dhalinyaro kusoo wacaya, mid ku dhahaya: "Cadays baan wada cabnay, muxuu ahaa nin cudurkaas qaba miyaan qabaa, seen yeelaa?"
Hadda runta u sheegay.
Marka dadkiibaaba hormuud u tahay inaad la talisid.
Maasha Allah, maasha Maya, taas wey, aad iyo aad.
Taasi waaba kugu boorinaya.
Marna taas suurtagal waxa ay noqonayn waa taas wey, insha Allah haddii Alla.
Walaalayaal, aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Bashiir saaxiibkay 2 sano ka hor aan waraystay, alxamdulilah. Maanta waraysigani ma ahan isagoo murugeysan, ma ahan isagoo xaalad kale ku jira, waa maanta isagoo wacyigeliye weyn ah. Wariyihii 2 sano ka hor uu waraystayna uu ka caansan yahay maanta.
Aad iyo
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Maanta anigaba sharaf ii tahay, shalayna sharaf bay ii ahayd, maantana sharaf bay ii tahay inaan saaxiibkay la joogo, fursad uu isiiyo oo aanu maaragtay wax wada cunno, wada gogoshiisa imaado, gurigiisa imaado, soo booqdo.
Maasha Aad iyo
Marka waxaan rabaa intaan soo xiray marka hal daqiiq inaan Bashiir siiyo. Bashiirow, Dadka aaminsan wax wada cunista iyo wax wada cabista iyo wada seexashada iyo dharbedelashada iyo wada joogga, dadka qofka haddiiba shaatigiisa la taabto aaminsan in cudurkan laga qaadayo, bal daqiiqad tala sii.
Horta waxaa la yidhi dabayshii shalay dhacaysay ma u faruurneyd buu yidhi. Waxaa jira HIV qofka ku dhacay, qofka xanuunka waxa ku dhacayba horta qofka ka sheekeyn karaa. Aniga wax badan waxaan arkay qof intuu is ilaaway salaamay oo hadhow saala ama biyo la raadsanay ama gacanta saa ugu xoqayo. In badan ba horta arkay.
Waa sax.
Dameerkayga ima gelin aniga waxagayga waxaan aada uga sii fakarayay wax ka sii fog. Waxaa ka mid ah qof gabara ama dumara oo qaba dhibka loo geysanayo. War ninka ragga meelu ka baxa ma waayo inta badan, ilaa muu dadkaa barya ama wax dhaco, laakiin gabdhaha waa dad aada u jilicsan oo moogtay xaaladooda wey. Anugu lama yaabo marka haddii haddeer ay maaragtay guursadaan waxyaabaha maanta la sameynayo, qofkii baqdin day shukaansiga laga daynayo waa la daba ordaya intaa. Gabadhii waatana waa taagan tahay, reerahoodii way soo cayriyeen, iyadii niyad marka qofka wuxuu iska gelayaa qof waxyaabo kale u gelaya. Laakiin waxaan leeyahay gabdhahaasoo Ilaahayga idan abuurtay cirkii dhulka dhisa, horta ka baqa.